Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaali ah si dhallinyaradan loo badbaadiyo. Hore muuqaalaan u sheegay, aan u duubay, meel dheer aa gaarsiiseen, laakiin dowladda Soomaaliyeed warqad yar ay soo saartay. Hadda si loo badbaadiyo dhallinyaradan Soomaaliyeed, meel kale in muuqaalkan la gaarsiiya idinka codsanaya. Tiirkay saaran yihiin waa saddex wiil, 41 kalena waa dhiman yihiin, ayagana isla tiirkaasaa u dhiman. Waa la daldalaa weliba, xitaa tiir maaha, waa toogasho oo xabad xataa maaha oo nafta si fudud kugu dhaafaysa. Xariga inta lagu xiraa la daldali rabaa. Xogtan aan kula wadaagaya dalka Sacuudi Carabiya ka taagan taha, magacyada wiilashan iyo qabiiladooda ama xildhibaanada dadka dowladda ku matala ayaan ku gaarsiin doonaa ama kula wadaagi doonaa. Muuqaalkaasi shargaray, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir, aragtidadana ka dhiba qaybta hoose faallada, una duceey dadka inuu Ilaahay kasoo samata bixiyo halkaas. Dowladihii kalena waa ay soo furteen, laakiin Soomaaliya waa ay dadkay soo daysan la'ada. Waa soo furteen, waxaan kala jeedaa waa la soo siiyey macnaha Soomaaliya, laakiin tallaaba uma qaadinba. Xogtan aan kula wadaagaya, aad waa mahadsanta. Sida aan xog ku helnay, dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya gobol ku yaala oo dhalinyaro Soomaaliya oo 45 qof ay ku xirnaayeen, dadkaas oo lagu helay inay maandooriye ka ganacsanayeen ama dalkaas ay soo geliyeen, dhammaantoodna Soomaali ay yihiin, ayaa waxaa lagu xukumay daldalaad in la dilo. Waana sharci u yaala dalka Sacuudiga, laakiin si weyn uga soo horjeeda diinta Islaamka. Soomaali kaligood ma ahan, ajaanib kalaa jirto, laakiin 45 qof ee Soomaalidu ahayd, hal wiiloo ka mid ah hore ayaa loo dilay, Allahu naxariisto, waa la daldalay. Warkiisa hore aan idinkugu sheegay inuu xaadul xildhibaan u ahaa aan idinkugu sheegay. Haddana saddexdan qof aan idiin sheegi doonaa iyo sidoo kale dadka xildhibaanada u ah. Laandheera ahay, dowladda xil weyn aan ka hayaa iyo meeshan hadday jirto Soomaaliya haddii lagu faani jiray, maanta la rabaa inay wax gasho oo dadkaas ay soo badbaadiyaan. Waxaa lagala baxay xabsigii ay ku jireen, daldalaadna loo diyaariyey, loona sheegay inay dadkooda wacdaan oo ay dardaarmaan. Nin lagu magacaabo Cabduqaadir Maxamuud Cali Absuge waxaa xildhibaan u ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ka mida, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Iyo sidoo kale Cabduqaadir Ibraahim Axmed Cadaawe, isagana waxaa xildhibaan u ah Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirkii hore ee amniga qaranka. Sidoo kale waxaa ku jira Axmed Maxamuud Ismaaciil Cabdiraxmaan, isagana waxaa xildhibaan u ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maanta waa saddex nin ilaaha weyn oo waaweyn oo siyaasadda Soomaaliya miisaan ku leh oo xataa dowladahaasi dhexdooda galaangal ku leh. Wiilashii ay matalayeena daldalaad loo diyaariyey ayaa xalay waxaa la yidhi dadkiina wacda ee dardaarma, haddaa caruur ka tagteen, haddaa xaas ka tagteen, haddii deymeedi kula leeyahay soo sheega. Ase dadkoodii soo waceen ayagoo dardaarmaayo. Hadda weli lama daldalin, laakiin waa laga saaray meeshii ay ku jireen. Inay dardaarmaanna waa loo sheegay. Waxaa usii dhiman maalin kale inay hadli doonaan, oo sida aan xog ku helna sidii kuwii hore ama wiilkii hore la marsiiyey, 2 maalin 3 maalin ay qaadanaya marka meeshaan lagaa saaro in lagu daldalo. Haddii la rabana beriyaa laga dhigi karaa, ayaga jos ku taalaa, laakiin laba maray dadkooda soo wacaan sidaan xog ku helnay. Wiilashaasi Soomaaliyeed 45 qof ay ahaayeen, mid horaa loo deldelay, saddexna waa kuwaana kuwii 40 haddii weli hadda weli meesha ku harsan. Waxay u baahan yihiin badbaado. Hadda kahor markaan sidaan oo kale aan uga hadalnay, dowladda Soomaaliya waxay soo saartay warqad. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee dowladda Soomaaliya ayaana warkaasi soo saartay oo faahfaahin uga bixisoo sheegtay inay juhdi gelin doonto. Laakiin dowlado ayaa dadkooda halkaasi looga daayey markii ay madaxda boqortooyada dalka Sacuudiga la kulmeen. Waxaa ka mid a Etoobiya. Xog waxaan ku helnay Itoobiyaanku inay u tageen Sacuudiyaanku ay ku dhaheen diinta Islaamka. Etoobiya dowladeeda muslim maaha, laakiin dad badan oo muslimiin oo laga dhex helaa waddankeeda, muslimiin badana ku nool, laakiin xukunka ka hadlayna. Inta u tageena waxay ku dhaheen diinta Islaamka oo dhulkii barakeysnaa weliba ay ku yaallaan boqortooyada ma qabto in la dilo, xeerarkiina diinta ma waafaqsana lah. Dood iyo siyaasad iyo diblomaasiyad wixii Etoobiya adeegsa dadkeedii waa Etoobiya waa loo soo daayay. Dowlado kalentood aan xog ku helin inay Ciraaq ka mid tahay oo Iiraan ka mid tahay oo Sacuudiga Iiraan wax ka dhexey aad ogtihiin ayaa sidaas oo kale loo soo daayay. Laakiin Soomaaliya waxa waaye madaxweynihii Soomaaliyana wuxuu ku mashquulsan yahay xisbi uu furanayo, ra-isul wasaarihina wuxuu ku mashquulsan yahay xisbi, wasiirka awqaafta iyo arrimaha Islaamkana warqad weeftaha oo dadka soo saaraa oo waalidiintu ku qancina. Marka dayacaadda haysata caruurtan Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa waaye dowladoodii oo ka jiifatay, madaxdii oo ka jiiftay.
Iyo sidoo kale waalidiintooda laftirkooda oo ayagana marka ay 2 maalin jidka inta soo banaan baxaa warqa inta loo soo saar iska qanacayo. Dadka aan badbaadino, Ilaah wax badbaadiyo. Waa 14, waa 44 qof hadda inta nool, oo saddex ka mid ah oo lala baxay xalay oo toogay dilkii in lagu fuliyo sugaayo. 41 kalena meesha ku jiraan. Horena qofaa loo dilay. Mudanayaasha siyaasiyiinta ah ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee xilalka sare hayo, oo Aadan Madow ugu horeeyo, oo Shariif Sheekh Axmed ku jiro, oo Wasiir Ducaale ku jiro, ayagana dadkaas ay siyaasadda ku matalaan. Waxaa la rabaa inay dowladda ku barashar gareeyaan si arrinta xal loogu helo. Aad waa mahadsan tahay aragtida nala wadaag, muuqaalkana sii shargaray. Amaane Allah.
Waa noo wargaadhe go'aanada masiiriga ahee ama qoyskaani leeyahay ama gobolku leeyahay ama degmooyinku leeyihiin ama Hirshabeelle leeyahay ama qaranku leeyahay, waxaa nagaga aadan go'aanada ugu dambeeya waxaan ku qaadanaynaa wargaadhi ee horta ogaada. Intaanoo qaraabo ah goor iigu dambaysay ma aqaano. Waxaa iigu dambaysay anoo ra-iisul wasaaraha ee dowladnimada garbaha laga wada galay. Maantana inay bishaaro tahaan aaminsanahay u tahay tolkan iyo inta la dhalatay iyo qaranka Soomaaliyeedba. Halkeer in khudbooyin lagu akriyo iyo inaan isu sacbina looma joogo. Dhimashay taagan tahay iyo nafta in la huro. Wax badan baa laga yidhi oo ku celi maayo, laakiin waxaan rabaa Warsangeli intaana go'aanka u qaato inuu soconaya waa aaminsana. Cidduna markay intaan tahay waxay ku daaban tahay Harta Abgaal iyo Abgaal iyo ilaa Hawiye ilaa Soomaali. Unitka meeshaan fadhiya ama qaybta halka fadhidaahi horta waa muwaadiniin Soomaaliyeed ee xasuusto shaar qaranna waa noogu jiraa. Sidaas darteed ka tegi mayna dowladnimado. Waxa nooga maqan waad ogtihiin, dad gabdhayo, wiilal, saraakiil, sarreeyaal qaran Soomaaliyeed ayay difaacayeen markay dhimanayeen. Kuwa Khamiista naga geeriyoodo naga shahiidana sidaasoo kale waaye. Dowladnimada anagoon ka tegayn, waxaa meeshan laga soo jeediyay afarta ciidan qofkii ku jira ama sarkaala ama askari ah qorigiisa ha qaato. Dowladdaaba ku khasban inay u johaysan tahay in cadowgaa laga adkaado. Waa ogtihiin mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu ku hogaaminaya dagaalka khawaariijta lagu ciribtirayo. Sidaas darteed askari ama shaarka qaranka huwan ama inta ciishooda midka qoyskiisa huwan ee xabad ku ridaya khawaarij iyo Al-Shabaab, cid saari karta dhibic ma jirto. Madaxda qarankana waa gaarsiinayna. Taliyaasha ciidamadu waa garanayaa ciidamadooda kuwa xabadda ridaya. Ninkii sarkaala ama taliyahee dhibican saara mushaarkan ka goynaa ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo waalidiintiisii, kaas anugu waxaan ku sifay lahaa inuu Al-Shabaabka la shaqaynayo. Marka ha ka digtoonaadaanaan leeyahay. Qaraaba maanta intaan waa laga badnay baa xoogaa hoos la iigu sheegay. Dadku intaan waa ka badnay baa la yidhi, 300 iyay sii habanaysaa tiradu intaan arkayo. Qaar kaamarada ka dhuumanayaa ku jiraa la yidhi, wiilasha iyo gabdhaha iyo odayaasha iyo culummada iyo siyaasiyiinta. Waxaa xantaas inay jirto waa ogahaye, ciddii kaamera ka dhuumanaysa ee ka dhalasa qoyskan nagama dhalan aan dhahno, ama waa Al-Shabaab ama Al-Shabaab ay la shaqaysaa. Aqbali mayno maanta in lees qariyo, bannaanka in lees dhiga. Dadka Allah tusa una sheega. Intaas waa iga guubaabo, waa noo wargaadhe. Daata markii lay kicinayo fariinaa la ii dhiibay, su-aalaan isweydiinay guddiga qabanqaabada iyo mas-uuliyiin kaloo saraakiila. Waxaa la yidhi sidii maanta aan u rabnay waa helnay. Ciddu inay hadday ay go-aan gaarto waa soconaysaa in wargaadhi lagu ballamo. Horta waa la ii dhiibay ballankeenu marka waa wargaadhi laga bilaabo saacaddeer. Saan u kala hormarayna waa wax kale. Ragee gabdho horuu shaqaynayaa jira. Warbixin miyaa nala siiyey meeshaan maanta difaac ku saabsan? Guddiga difaaca waa maqan yihiin, shaqay jiraan. Intaas waxaa iigu dambaysoon rabaa inaan kusoo gabagabeeyo go'aanada masiiriga ahee ama qoyskaani leeyahay ama gobolku leeyahay ama degmooyinku leeyihiin ama Hirshabeelle leeyahay ama qaranku leeyahay, waxaa nagaga aadan go'aanada ugu dambeeya waxaan ku qaadanaynaa wargaadi ee horta ogaada.
Waan hubnaa waana ognahay inaan u baahannaha guddi sare ee dowladda ama heer qaran ama heer dowlad goboleed Hirshabeelle iyo beeshan iyo beelaha kale oo dhanoo walaalahaan nahay, guddi u dhexeeya oo sare inuu loo baahan yahay waa ognaa. Waxaa cidda u gaara guddi taakulayn ee dhaqaale sanduuq u fura ee ka qaada $1 ilaa $100 ilaa $1000, cid walba waxay bixi karto. Guddigaas taakulaynta isagana waa ciddaana u baahan. Guddi abaabul iyo wacyigelinna waa loo baahan yahay. Ajandahay ku jirtaa waa lay tusay, laakiin go'aanada in lagu qaato wargaadhi ay ku sharaf badan yihiine Xamar inaan ka dhex heesno iyo inaan isu gabayno iyo meesha kuma jirtaa la yidhi. Ra-iisul wasaare, intaa nooga wakiil noqo. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waa la dhimanayaa, laakiin sharafka ayaa muhiima. Qof walba maalinta Alla u qoray dhimanaysaa, laakiin sharafka ay soo hooyeen wiilasheenna, gabdhaheenna, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, farxadda ay geliso Soomaali ayaan qiimayn karnaa. Iska dhaaf ciddane. Waxaan ugu baaqayaa ciddan dadka ka dhashay ee dibadaha jira, jaalidaha dibadaha ku nool, iyagoo u yeeri mayna xabad rida dhihi mayna, laakiin xabadda inay gadaan oo caloosha wiilka iyo qoraga ay buuxiyaan aan ka rabnaa. Sanduuqa dhaqaalo oo la dhisi doono, la samayn doono oo wargaad aan ku samayn doono ayaana lagu shubi doonaa. Inta dadkaagu sharaf beelo, walaa hadan malaayiinta dollar ead shaqaynaysa aad meeldhigaysa aadan ku raaxaysa doonin. Qof kasta ha ogaad. Waxaan intaas idinkugu darayaa, waad og tihiin iyadoo laga quustay dowlad Soomaaliyeed, see laga yeelaa? Saraakiil dhegahooda dhiig ka socdaan xasuustaa markii dagaalada lagu jiray, Maxamuud Xuseena ka mida kuwii dhintaan la shaqaynayna. Haddii dadkaaga loo soo dhigtana inaad wax dhowra tahay meesha kuma jirto. Waxaan qabaa inaanan la kala harin, inaan qofna naga harin ee aan goobta tagno. Dowladdaa soo harta, dowladdu sharafka dhan iyadaa rabto, calankaas iyo karbadka gaduudan ee loo dhigayo dadkaa iska leh, ma laha qofka mas-uulka ah. Qofka mas-uulka ahu waa khaadim u shaqeeya ummadda, waa ku khasban yahay. Siyaasi sidiisaba waxaa la yidhaahdaa beertiisu waa dadka, dad cidaan lahayn. Haddii dadkeenu baabo ama dowladnimaan ka fikri karnaa? Lagama yaabo. Dowladnimada waad ogtihiin waxaan ka soo marnay, inta u dhimatay shan jeer in lay qarxiya waa ogtihiin. Maxaan ka heliyo lai qarxinaya? Dowladdaa la diidaya. Maantana waa lagu wada raaxaysanaya, kuwii diidaya nooga faa'iida badana waa ogtihiin. Sideedana halgan waxaa loo galaa dadkaagu sharaf ha yeeshee anugu aan ku noolaadayo, anugu manaaficad aan helo looma gala halgan sidiisaba, taariikhda lagu qoraa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaha maanta ka soo qaybgalka iyo hadallada meesha ka yeeray. Cali Maxamed Geedi tuutaw gashana waan idin horkaca, waa noo wargaadhi, waana noo gabagabaysan yahay shirku. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.